Magacaygu waa Ismaan Cabdulla Barkhadle. Waxaan ka soo waday gobolka Midowga Alkacyo wiilkeygan yarka oo abtiga u ahay Cabdimahad Cabdulqaadir Tahliil oo faruurta iyo ilaa dhabxanagon ka faruurnaa. Hadda se Ilaahay mahadina loo sameeyey isbitaalka Kalkaal baan keennay, waxaana naloo sameeyey faruurtii ilaa ciridkan kore. Caruurta kaliya annaga taas culays kaliya naguma haynin, laakiin cuntadiisa iyo adeegiisa shaksiyan taa dhib nagu hayey, sababtoo aad buu u dhigeysay. Midda uu bulshada dhexdeeda ku qabo waxaa kaga dhib badnayd midda asaga nacfigiisa markuu isticmaalayo uu ku qabay, taas aad nooga sii culays badnayd. Tan bulshada ahna dee qof walbaa dareemi karaa in kuwii ku da'daa la kaftamayaan ama ay ku dhaleecaynayaan ama ay ku ceebeynayaan, laakiin Ilahay mahadi waxaan rajeynaya hadda kabacdi in la kaftami doono insha Allah. Waxaan rajeynaya haddii Alla qadaro tanna sida loogu guuleysan inta dambena loogu guuleysan doono. Waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin qof walba oo ka qayb qaatay shaqada la qabtay iyo midda la qaban doono iyo tii hore loo qabtay. Aad aad baan u mahadsantihiin.